Cadarkani xaguu ka yimi? Ninkan iyo naagtani dagaalka xaggay kasoo galeen? Waxaan idii hayaa macal 4 sano ka hor bay sheekadani soo bilaabatay. Cadaymihii baan idii hayaa, fiidiyoyadii la isgaraacayay baan idii hayaa, xabsiyadii la isla maray baan idii hayaa, fiidiyoyadoodii Snapchatkan soo saari doonaa. Ha degdegnina, ha iga degdegnina, sheekada si fiican horta u dhuux. Labadan gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibadeeday maanta dhug ka soo siisay, iyadoo bad ku qubaysanaysa oo ay weliba ku tiri: "Kaalay, waxaanu aadaynaa biyaha cusbada leh baa isha iyo sixirka maydha ku dabaalo." Kadibna fiideo bay ka duubtay. Fiideoga yay u dirtay? Ilayadaa duubtay. Ninkan iyo naagtan oo waxaaba lagu leeyahay gabadha tan baa xilligii karoonaha, waa 4 sano ka hor, macal warqadii furiinkaa laysoo diray, waa 2021-kii dagaal dhacay baan ka sheekeynayna, baa maanta dib usoo cusboonaado, saaxiibadeed dib usoo celisay kadib markay la safatay cadowgeedii, saaxiibay aabbahaa cun. Kadibna waxaa dhacday gabadhan iyo ninkan oo kala tegay oo Hollywood kasoo duulay oo rabay inay baashaala, ayadii baaba Hollywood oo markaas aysan isqabin, oo ilmahoodii keenay dalxiis Nairobi ah. Qofa tani ha u timaado Nairobi dalxiis, la yiraahdo Ugaasa Daa-uud. Ugaasadu ha soo tiraahdo, ha tagto Nairobi, ninkan ha la isbarto, dhiindhiin ha la isku noqdo, naagtii ha maqasho, ha caytanto, naagtii ha caydo ninkii. Haddaba qabadhan hala sabto, ila waa tii uu guursanayay oo doonayay. Bahal aroosa buu u dhigay Nairobi. Sawiradii waa kuwa aro, xafladii waa laga buraanburay, weli xafladii ma soo gaadhin. Adduunyo iyo dhiindhiin baa u dhacday. Naagtii waa maseyrta. Hadda waa nin ay kala tageen, maxay maseeri weyday? Waa ciyaalkooda aabahooday dalxiis usoo raacday oo naag iska guursanaya. Waa naagta ogolaanaysa, ilaahumay xataa kala tagaan 5 sano ka hor, ilaahuma xataa iyada la qabo, aakhira u diraysa. Kadibna dagaal ba halkii ka dhacay. Dagaalkii baan idii hayaa video ah, Snapkan soo saari doonaa. Xabsiyaa la isla tegay, xabsiyadii baan idii hayaa oo video ah. Kadibna waxaa dhacday gabadhaani markay gabadha tani ayaan dhala damacday inay cadarkaa la yidhahdo White Love, White Lovekaani xagga iyo xaggaba ugu khuseeyaay, ay damacday inay u dirto bay waxay tiri: "Uma diri karta ayaan dhala cadarka." Cadar buu dagaalkoodu saaxiibadan ka bilowda. Cadar tu qarxis buu isku bedelay. Cadarkii markii gabadhani aragtay xaaladeeda way ka gaabsatay, sidii baa la isku daayay. Gabadha tani way ka samri weyday saaxiibteed, kadibna kuwanay la safatay. Ninkiina markay gabadha tani iska furtay, bilbaaba la isqabay oo iska furtay oo warqadii furiinka saddex nin baa ku saxiixnaa warqadan akhriyey ee la kala tegay, si sharciyana bay warqadaasi ahayd, ee ninkan iyo naagtani kala tageen, ayaa ninkii naagtiisii ku noqday. Dam suu yiri: "Maanta laga bilaabo meeshaad ka xidhid baan kaala xidhayaa." Naagtana cadow lagu noqday, waa la dabagalay ninkiiyo naagtiisii, way bacsanayaan. Saaxiibadeed baa iminka ugu biirtay. Dalaq ugaasadii hoh inta laga yiri baa saaxiibadeed waxay u gashay nin iyo naagtiisoo gabadhan markii hore gabadhu xarash u haysay, dee ninka ka guursatay malaha weyd gaadgaadaysa dawag hadda la isku noqdee. Kadibna markay aragtay ee kooxda u gashay fiidiyoogii badda ay tani ka duubtay oo tiri: "Moobeelkaygu waa damayaa ee walaale kaaga ku kaygaan ku duubayna," ay diiday. Qofta layaa Ubax Holi ninkii hore qabi jiray oo gabadhiisii ku noqday uunbay tiri: "Naayaa heblaayo, naagta anigaabay cadowgeyga noqotay oo ayaan dhalad iyo dhulka la soo safato cadarkii iyo wixii hadalkayga maqli weyday, iska qaba fiidiyoga." Fiidiyoogii baa maanta TikTok la keenay. Kaafiso qofta la yiraahdo Ugaaso, Ugaasa Daa-uuday, dee walaaladaa is yeelay, sababtoo ah sidee ku ogolaatay naag kaalay badda isha milix iyo sixir kuba tiri, oo iyaduna kastuuma xidhnayd baa tiri, adiguna kastuuma xidhnayde, iduub see ku yeesh? Axay ah, saaxiibada ha ku duubto oo cadowgaaga ha u dhiibto. Naagtii hore ninka ka guursatay iyadoo raarraadinaysa markay kala tageen, dalaqa markaad adigu tiraahdo dee ha ku qabato, ha loo geeyo cawradaadii, miyay ku cafinay dhigtay? Markaa dagaalku waa saas. Aad Snapchatka dagaalka kasaad ka arkaysaa. Waa 4 sano ka hor. Yaa irjac ilaa dagaal aslii baanu ku noqonay. Dagaal 4 sano ka hor ahaabaa fiidiyoyadiis iminka nala siinaya, waa too late. Dagaalka saaxiibadii isu soo qarxiyey iyagoo qaaqaawan ugaas gartooda hal mar baan galay, halkii marna khasaaray noqotay. Maalmahan oo dhan baa sankasaa layga marmarinayay: "Saynabee, Asmaad soo cayday." Xaggaan ku caayay? Naagaha alkuluustayaashu ilmaha laga qaatayow, goormaan Asma caayay? Anigiibaba shakii geliyeenoo TikToktaydii kor iyo hoos u baadho oo irinahedhe iska goormaad kharaabada noqotay? Iskamaba warhaysid miyaa ummadda ka jafaysid? Labada gabdhood maba dhex gelin oo daawadan ka ahaaye, goormee caaye walaa? Gabadhana afigama tegin, Oo xataa ismaba naqaan. Dee Salma haddaanu haddar saaxiiba noqonay, dadka yes haa, wiilasha waa uga hiiliyaa, laakiin dee gabdhaha ugama hiiliyo. Waa sima, gabdhaha way isaga filan tahay. Wixii soo raadsaday, wixii iyadu raadsataba, dee iyadaa isaga filan. Gartooda hal mar baan galay. Farta Xaaji baa ii timid, aniga iyo Suhuur. Markiina waxaan isnimseen baa heshiisiinaysaa inay isku dirto mooyaane. Markiiba waxaan isiri heshiiska dhexgal. Kadibna fartii gabadhii bay kasoo dhammaysay hawshii. Asma way nagu soo noqotay. Waxaan ku nihi, haddaba Salma aan la soo hadalno. Salma markaan wacnay, Salma waxay nagu jawaabtay: "Aniga hawshayda lawyer baan u xilsaartay, dacwad baan furtay, mana doonayo inaan la heshiiyo gabadh waalidkay ku xadgudubtay, reerkayga ku xadgudubtay, tiri aabahay waxbuu kufsaday, ilmahayga saasaa lagu sameeyey. Ma doonayo inaan la hadlo." Hadda dhegeyso, ma dacwad baa furtay? Haa. Ma doonaysid miya? Haa. Haye waaye. Farta waan ku noqon. Waxaan ku yiri, walaal, way xanaaqsan tahay qof tale Salmo, horta bal ha iska soo degto, hadhow aan ku noqono. Gabadhii mar labaad baanu ku noqonay. Tabtii tab la eg bay noogu jawaabtay. Waxay tiri, maya, dacwad baan furtay, walaalahay baa tihiin, saaxiibaday baa tihiin, waan is jeclahay, dacwad baan furtay, garta idinkama diidi lahayne, walaalayaalow arrintaa iga xidha. Halka intaan kusoo dhegno miyaanu Salmo keennaa? Dee hadday tiri waalidkay baa lagu xadgudbay, waxbaad laqday baa la yidhi, dee arrintii waa iska aamusa. Iminka waxaan arkayaa Saynaba waxay rabaan dagaalka. Oo dagaalka haddaan rabno maanu falanqayno, ma daawadaanu ka ahaan lahayn, maanu falanqayno, 24 hours labadaba ka jafno taanu doonayno. Midda kale, anu qofkan ka jafayo ma idinkaan idinka arrinsanaya? Walaa reer baana uga arrinsanayn, walaa cid kalaan uga arrinsanayn. Toos baan u abbaaraa qofka aan doonayo, aakhiraan ka xidha, manaa wejile. Laakiin dee gabadhaa waa igu diraysaan dadkiinan labada gabdhood isku wadow. Iminka waxay isla tahay inaad wax xalinaysaan, wax xalin maysaan. Labada gabdhood bad xataa heer waxaad gaadheen inaad Salmo u wacdaan qolada socialka ilmaha qaadata, ila idinkaa ilmihiinii dayacay. Kadibna aad tirahdaan Asmaa dacweysay. Hadda udhay u fiirso. Kadibna aad tirahdaan Asmaa dacwo leexisaan, si gabdhuhu ay xoog isu sii xagxagtaan oo dowlad ay faraha kala baxdaba, maxkamadda heegay isla aadaan baa kula daydayaan doonayn daa'id abikeed. Naagahan TikTokta jooga wada cabtooyga ah, qofka aaminaha ka daran naisharadeer qololbaa laysku shitaa. Asma iyo Salmay, anaa runta idiin sheegayay, labadiinu inaad si gaara u wada hadashaan oo mooyaane sidan aad ku socotaan si maaha. Soomaalidu adigana way ku taageeri, hadhowdii marka adigu soo hadashidna adna way ku taageeri. Tay rabaan bay ka jafaan, tay xanaaqa ah. Commentigan xaggay u carareen? Dee ha wada yaacaan. Iska block kaa fahmi weydid, guriga hooyadii u dir. Blockta maxaa loo sameeyey? Naagahan iyagaa isu diraya dadka cabtooydaa ilmihii laga wada qaatay. Qof walba waxay jecel yihiin mundul gubtay mundul dhisan kama naxo. Ilmahagaad haysatid ka nixi maayaana, way ku dacweynayaan baan ku yidhi. Tan cid kugu dhow baa ku dacweynaysa ilmaha si lagaaga qaato, ilaa iyadii bay ka maqan yihiin. Labadiinuba guulaystaan idin leeyahay. Ana waxba garan maayo, Ilaahay ha idin kala reebo. Dee sharci waddan sharcina waa joogtaa, sharcigiina ku kala baxa oo isla taga. Tan maxkamadda caddaan baa idin xukumay, ma Soomaali baa idin xukunta? Wadamo sharciga baa joogtaa.